Kulankan oo lagu qabtay xarunta maaraynta biyaha hoose iyo biyo-xidheennada Hargeysa ayaa wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa waxay ku soo bandhigtay xogta cilmi baadhista dhaam laga hirgelinayo deegaanka Kalqoray ee waqooyiga magaalada Hargeysa. Dhaamkan ayaa waxa uu qayb ka yahay dadaalada ay wakaaladda biyaha Hargeysa ugu jirto sidii ay magaalada ugu heli lahayd biyo ku filan. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey dhaamkan cusub ee la hirgelinayo maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood.
Dhaamkani, siday daraasaddu sheegaysa, wuxuu noqon doonaa dhaamka ugu weyn Somaliland. Waxaynu ku fulinaynaa waa lacagteenna iyo dhaqaalaheenna. Waxaa ilaa hadda ka qayb galay nin muxsina reer Somaliland, sidaan goobo kala duwan ka sheegay, oo ku ballan qaaday lacag $500,000 ah, iminkana bixiyey $350,000. Waxaa kalena waxaan rajeynaynaa inaynu ka daboolno sida lagu qiyaasay $1.5 million, marka aan lagu darin lacagta contingency-ga ayaa lagu qiyaasay dhaamka inaynu dhaqaalaha dowladda Somaliland ka mas-uulka tahay lagu fuliyo. Muhiimaddu waxa weeye, maadaama mashruucan yahay mashruuc development oo Hargeyso kale ataan waxba tari karayna, dalka oo dhan wax tari doona, in runtii mashruucaas qaabkii u guuleysan lahaa aynu ka wada shaqeyno. Qorshihiisa waxa weeye bisha December gudaheeda, bisla bishan uun 15-ka bisha meelaha, inaynu dhismihiisa aynu bilowno hadduu Alla yidhaha. Intaa ka horeysana mobilizationkii la diyaariyo. Marka runtii shacabka reer Somaliland iyo inta wanaagga jecelba, lakin waxaan u baahannahay dadku inay ka qayb galaan sida ninkaa muxsinkaaba. Runtii biyuunoo noloshii bulshadeenoo dhan baa u baahan, ganacsigii baa u baahan.
Badhasaabka gobolka Maroodi Jeex Maxamed Cilmi iyo maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaan Ilaahay ka baryayaa kan inuu ka duwanaado kii Xunba Weyne oo uu kani noqdo mid aan ceebi ka iman. Runtii waa mashruuc qiimo leh oo waxtar leh. Waxaa sidoo kale biyo xidheenkani dee uu ku xusan yahay, marka ugu horeysa dee qofka muxsinka ah ee ka qeyb qaadanaya, maaragtay, wax ku darsaday, waa u duceyneynaa. Waxaase inoo faana qaran ahaan in lacagta inteeda kaloo dhan in inagu aynu bixinayno oo qarankeenna lacagteennii wakaaladda aynu gashanayno. Waa runtii wax lagu faano. Aniguna sideedaba markii Somaliland waxeeda wax ku qabsato ayaan aada u jecelahay, oo taasi waxay ka wanaagsan tahay mashruucan hay'ad baa dhisaysa.
Waana sida waxa weeyaan wax loo horumariyo adduunyada. Marka laga hadlayo, inta badan waxaa la qabsadaa biyaha roobka si ay kayd noogu noqdaan biyihii undergroundkuna. Marka waa tallaabo weyn oo la qaaday oo waxtar leh. Ka gobol ahaan anagu roolka aan ku leenahay, waxaan halkan ka sheegayaa inaan diyaar u nahay kolba wixii lanooga baahnay roolka yaga isgarab taagi doono mashruucaasi iyo mashaariicda kale ay wado wakaaladda biyuhu. De waana horumar weyn oo waxa weeyaan waxtar leh.
Wasiirada wasaaradaha beeraha, deegaanka iyo qorsheynta qaranka oo iyaguna halkaasi.
Hargeysa waa magaalooyinka ugu waaweyn ee aada u koraya marka la eego Geeska Afrika, waanay la kortaa markaa inay biyo hesho nadiifa oo ay cabto. Waan uga mahadnaqaynaa injineerada Rad Engineers qorshahan ay soo dejiyeen. Waa qorsho aada looga fikray, waxaanay ku habboon tahay in aynu sidaa loo soo dejiyey quruxda badan aynu ugu dhammaystirno, oo injineerada la wareegi doonaa ay dhisaan maxayde dham ama maxayde biyo xidheenkaa weyn ee Kal Qoray laga dhisayo. Taana waxaan ku adkeyneynaa in supervisionka iyo planningku ay wada socdaan, waayo haddii kale planningku wuxuu noqonaya wax warqadun ku qoran buu noqon doonaa. Unlike ama Xumba Weyne haddaynu eegno, waxaanu ka rajeynaynaa Ilaahay inaanu sidii Xumba Weyne noqon.
Dhaamkaa weyne laga sameynayo Kalqoray runtii waa soo dhaweyneynaa anagu, sababtoo ah had iyo jeeraale waxaa dee cimiladan maanta isbedeshay aynu arkayno, maaragtay, roob yaraanta iyo abaaraha soo noqnoqonaya, wax fara badan bay ka taraysaa insha Allah dhaamkaasi ka tari doonaa. Maalin dhaweyd waxaanu soo bandhignay oo ay maareeyaha iyo wakaaladuba soo bandhigeen bal maxaa Geed Geeble biyaheedii hoosu riday. Geedkaa garanwaaga ah ayaa ku batay dhulkii, halkaasa isagoo biyo cabayo maalintii dee fooste barhkeed geedkiiba doonayo, isla markaana la doonaya in magaaladii dee biyo lasoo gaarsiiyo, way iskeeni waayeen. Mashruucaasi wuxuu doonaya isagana maaraya in hore loo wado oo laga shaqeeyo geedka garanwaaga ah meesha laga tirtiro. Dhaamkan maanta waxaan filaya in wax badan soo kordhin doono.
Ilaahay subxaana wa tacaala Hargeysa rag baa u dhashay.
Ilaahay subxana wataala u barakeeyo. Dadka shacbi ku nool Hargeysana xaq bay u leeyihiin, waa waajib ummadda saaran inay biyo helaan, inay nolol fiican helaan, in loo dadaalaana waxa weeyaan waa waajib kale. Laakiin ka soo baxay xilkaa ee dadaalaya waa u ducaynaynaa. Ilaahay subxaana watacaala noloshiisa adduun iyo aakhira Allaha barakeeyo, cimrigiisana Allaha dheereeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, kulley nafta anagu gacanta kuma haysanee, Ilaahayna gaadhsiiyo riyadaa oo rumowday oo biyaha quwadda leh ee arkaynaa la qabtay, ummaddana looga faa'iideeyey biidni Illahi alkariim. Intii camalkaa gelisayna waa u mahadnaqaynaa, wasiirada sharafta lay joogana waa u mahadnaqaynaa. Waxaana leenahay dalkoo dhan baa u baahan biyaha. Hargeysana waan ku celcelinayaaye, kaafi kama noqon karto haddii ballaygaa xataa la xidho aan sheegayna hadda weli fari kama qodno weeyaan. Waxay u baahnaan doonaa meelo badan oo kale inaynu u raadino biyaha Ilahay idinkii. Laakiin aniga xoogaa maanta moorarka aada igu dhisano, waxaan arkayaa Ilaahay hadduu inoo hirgeliyo dad niyaddoodu wanaagsan tahay, ficilkooduna wanaagsan yahay.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.